Waxaad og tahay inuu jiro isbeddel ballaaran oo dalka ka hara qaaday iyo deegaankaba uu ka socdo. Marka waxaa jirta shakhsiyaad hadda ka hor ahaa dembiilayaal oo dadkii maaragtay August 4 dhibaatooyinkii dhacay iyo dembiyadii soo dhacay dad ka qayb qaatay, in haddana weli la hadda carqaladii ay sii wadaan oo maaragtay dhibaatooyinkii sii wadaan. Dadkii nooca ahaa marka inaan marnaba cidnaba aan lagala maaragtay shakhsina aan lagala xaajoonayn sidii loo holgeyn lahaa sharciga dadkaas, iyadoo la raacayo nidaam sharci ah oo baaritaanadii la sameeyey hay-adaha federaalku ay sameeyeen iyo wixii o dhan lasoo qoray iyo xeer ilaalinta federaalku ay keentay in shakhsiyaadka tallaabadoodii lagaga qaadi doono, iyadoon cidna aan maaragtay loola jeedin oo lagu beegsanayn. Midda kale, waxaa laga hadlay oo kale in haddii ay jiraan muwaaqirkood ogtahay ilaa heer degmaa lasoo dhisay, heer deegaan marka la dhisay, heer degmooyin baa lasoo dhisay, gobolaa lasoo dhisay. Haddii xitaa ay jiraan goldaloolo, ay jiraan shakhsiyaad la sheegaya ay jiraan, kuwa laftigooda si loo sixi lahaa kabinegu wuu ansixiyay iyadana in mataqaanaa sixitaan muwaaqirka ah dib u eegis la sameeyo iyadana oo maaragtay la waxeeyo. Waxaa kaloo kabinegu eegay shakhsiyaad waxaa jira iyaguna aan marnaba ahayn aan mataqaanaa kasoo qayb qaadan kalfadhiyadii kaabineetka aan imanaynin, marna aan maaragtay shaqadii dowladda iyo shacabka loo hayay aan qabanin, kuwaana mataqaana in tallaabooyin laga qaado oo iyagana mataqaanaa waxa weeye shakhsi kaste oo mas-uuliyad saaran tahay waxay mas-uuliyad ka saaran tahay ummadda. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waxa iskale dhammaan shacabka Soomaalida. Shacabka Soomaalida maadaamuu iska leeyahay, xubnaha kaabinega jooga iyo xubnaha maamulka jooga iyo xubnaha heer degmo jooga iyo shacabku dhammaantood waxa iyaga ayay khusaysaa. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida waa xisbiga keliya ee badbaadin kara baa leeyahay. Therefore xukuumadduna waxaa la rabaa inay iyadoo taa ka duulaysa in horumarkii iyo nabadgelyadii iyo cadaaladii dadka la gaarsiiyey ayaa loo baahan yahay. Taasaa marka in tahay lagu shaqeeyo, wax kasta oo lagu shaqeynaya inuu noqdo wax sharciga lagu sal looga dhigay oo dastuurka deegaanka iyo ka dalka iyadoo la cuskanayo in maaragtay la dhaqangeliya ay tahay. Qofka horta dembiile ah isagu ee dembi galay, dee waxa weeye sharcigaa ka tallaabo qaadaya, maadaama sharcigu uu ka tallaabo qaadayo qofka oo sharciyan tallaabadiisa laga qaadayso. Laakiin arrinta xisbiga weli lama gelin, shirweyne xisbiga wuu soo socdaa, nidaam baana jira la mari doono. Nidaamka iyadoo la raacayo qofku inuuna dembiilahayn, inuu ummaddiisa u danqanayo, inuu shacabkiisa horumarkeeda jecel yahay, ayaa waxyaalo badan baa la eegi doonaa. Marka kaasaa lagu salayn doonaa. Laakiin qofkii isagu sharciyan markii hore mataqaanaa ee dhibaato geystay ee dhibaataysnaa, tallaabadeeda iyada laga qaadanaya qofka. Waxaa in badan ku jirta iyaduna mataqaanaa arrin ah dadkaasaa soo noqonaya iyo dad baa la soo celinaya iyo waxaasaa jirta. Waxaan marnaba ayna dowladda deegaanka Soomaalida ayna gorgortan ka gelayn cid kaste oo bulshada dhibaataysay oo sharci darro maaragtay samaynaysay oo dhib soo gaarsiisay bulshada, in mataqaanaa aan sharciga in la hor keeno, marna aan cidna gorgortan lagala geli doonin. Marka ama bare bulshaha lagu soo qoro ama wixii doonaa lasoo qoro, hadda waxa weye cid intay soo wajahdo dowladda dagaal la hor iman karaysaa ma jirto. Waa baraha bulshada keliya, kaasna waxa ma samayn karo. Bulshadeenu 90% 85% waa xoola dhaqato. Dadka xoola dhaqatadana waxay u baahan yihiin biyaha cabaan oo nadiif u baahan yihiin, horumar ba caafimaad ba u baahan yihiin, waxbarasha u baahan yihiin. Muhiimadda dowladdu waxay culays ka saaraysaa in dadka loo adeege, in baraha bulshada lagu mashquulo kuma waxaysmayso. Laakiin qof kasta oo sharci ummadda dhibaato u geystay sharcigaa la horkeeni doonaa iyadoo la raacayo nidaamka sharcigu.